Waxaa maanta magaalada Berbera laga xusay xuska shuhaadada ururka SNM. 17-kii bisha Oktoobar 1984-kii ayaa waxaa dhacay dagaalkii qadhaadhaa ee Burcaduurey, kaasi oo u dhexeeyey ururkii SNM iyo ciidamadii taliskii Siyaad Barre. Waxaana dagaalkaasi ku geeriyooday mujaahidiin tiro badan oo uu ka mid yahay mujaahidkii weynaa ee Maxamed Xaashi Lixle iyo mujaahidiin kale. Munaasabad lagu xusayey maalintani oo lagu qabtay xafiiska ururka Sooyaal ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, mujaahidiin iyo martisharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Sooyaal iyo mujaahidiin kale, waxaynay ka warrameen muhiimadda maalintani ay u leedahay shacabka reer Somaliland.
Kolley Sooyaal dee waa aabbihii Somaliland, guusheedu waa Somaliland.
Qoladiinna xorriyaddii haysatayna midhaheeda garta. Waxaynu ka dagaalanay cadaaladdarray ahayde. Nin kastaa xilkuu hayaa, in kasta ha leegaado. Ardaygu xil buu hayaa, aabbihii hooyadii baa dee xil u diro inuu wax inoo baro waddankaad wuxuu noqotidee.
Isagoo Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ilaashada. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa maayarka magaalada Berbera.
Tii 36aad, 36 ayaa laga joogaa. Maalintaa waxay ahayd maalin dhinacna geeri ka timi, dhinacna farxadi ka timi. Faqashtu way soo duushay, dowladdii la odhan jiray Siyaad Barre, meesha la yidhahda Barcaduuri. Maalintaa waxay naga shiiday mujaahidiin fara badan, halyeegeennii ku jiro Lixle. Waxay ahayd maalin kulul, aada iyo aad bay faqashtuna u dhimatay. Innaga 36 mujaahid baa naga dhintay. Rag badanoo mujaahidiinoo joogana way joogaan iminka, goobtay fadhiyaanba. Waxay ahayd maalin aada iyo aad, aada iyo aada u qaalisan.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay isgarab taagi doonaan mujaahidiinta ururkii SNM, gaar ahaan kuwa gobolka Saaxil.
Waa xafladeennii joogtada ahayd ee sanad walba, waa 17-kii Oktoobar. Waa maalin taariikhi ah, reer Somaliland way ogyihiin, ciddii ina jecel iyo ciddii ina neceb ee kalena way ogyihiin dhaadashada maanta ee maalinta mujaahidiinta ee 17-ka Oktoobar ee gashay diiwaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahidiintii xoreynta dalka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool iyo awlaadoodana Ilaahay ha barakeeyo, inta xanuunsatana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Waa maalin taariikh leh. Waxaan jeclaynaa maalinta un aan kelmad ka idhaahdo, mujaahidiintii wixii ka noolna aan mid ka idhaahdo, dadka reer Somaliland ee halkan taaganna aan mid ka idhaahdo. Maalintan waxaan ka odhanaynaa oo qura, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto oo jannati firdowsa ha geeyo ragga halkaa halgankaa soo lahaa iyo raggii ka dambeeyeyba. Waa ragga maanta inoo saamaxaya inaynu xorriyad iyo raynrayn iyo qiimo iyo sharaf iyo horumar aynu ku noolaano oo maanta aynu ku noolaano oo uu qarankani ka tanaado oo qarankani u ka dhismo. Haddaanay raggaasi jintoodu bururin oo aan ducfigii iyo dulligii ay dadkani ku jireen aanay u horin naftooda, suurtagal may noqoteen maanta inaynu Somaliland dambe iyo nolol dambe aynu dib u yagleelno.
Cabdirasaaq Qaasim, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, Dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.